Dhulbahanta gunguni dhashay ayaa tin, gunguni dhashay oo kudaafada oo halka geelu dabada kaga yaalla, Soomaalida kaga yaalla baa tin. Sabalada aabihiin wase, mana maqlaysaan? Waaryaanaheen hartida kale, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, 95% way diga wanaagsan yihin. Mana maqlaysaan? Maxaabiistu ma jeerteen hayay yaa quruxdooda iyo qaayahooda waa arkayseen. Mana maqlaysaan? Yaa idinkuna maxaabiistiina idinka soo afartii maxbuusa soo dayseen, yaa waxaad moodaysay ismaliigyo bahalkiina odhan jiray dhidarka, dhidarka, yaa dhidarka ee bilaadiirkaha oo kale ayay haayeen. Waxaasna waa gunnimadiina baan kuri gumbaatino gambacad baa xidhan tiro sida dumar kale idin galbada. Sabalada aabuwase Dhulbaanta oo rag ma lihid, oo raggiin waa wada dhadig, oo rag ma lihidin. Dhulbaanta waxna ragna yidhaahdo male, waa wada raggoodu waa wada nus, sida ariga maaragtay ari carra noo dhigayo kale ayaa u qamaamaan. Caqli male, ciraabo male, feker male, xisaab male, waxaan ku tashi male. Warya, balka sheekee, waxa weeyaan qamriga sidaynu cabnaa, sidaynu waalanaa iyo sidaynu sidii gariirayo midhan u noqonaa, fitada u dhiibanaa. Reer Dhulbahanta gariirayo oo midhan baatiin, wada dhadig dhadig dhalay oo gariirayo midhana baatiin raggiinuniyo macal firdhiyaan na hadlaynaa anagu sabalada aabihin wase. Warya, waar maxbuus aad qabatay oo gacantaada ku jira sideebada maxaabiista laba dalaale adeer adigay kugu nool, adaa ku nool, adaa ku nool, adaa ku nool. Mana maqlaysaan? Idinkaa ku nool, gaaja u maranaysaan, dayacbaa u maranaysaan, darxumaa u dhimanaysaan, waa isku ilaalisaan. Adeer, mushaaraan maxaabiista ahayn maba lihdinba. Kiina xidigta sitaa iyo kiina maxay toole adeer baan kuri dablaa meeshan dee jir shubur cadays urursataya. Adeer, mushaarka Somaliland bana sugo mana saa dhacay macalooshihin kasarka waleeyo bileeyo talabaan ku uri, waxaan ku uri ka guri dhista maxaabiista halkaa ku xidhan buu guriga ka dhista. Waa dad dulmanayaala oo dadkii iska soo wada xidhay oo meel walba iska soo xidhay oo ari yaro goosana waraabana cararay aad moodo meel yar bif firdhiya waraab ari yaro goosana weeyaan firdhiyana carro meel yartaa ula fadhiistay. Goobaara gabal ma kuugu dhaca? Ma maqli jirtay? Reerkaasu gargaar ayakibaa gargaar u baahan, goobaaru ugu dhaca. Hadda mana maqlaysaa? Waana idin eegaya, waana idin dhowraya Dhulbahantow. Wallaahi bilaahi tale 40 kilomitir ciidankaygu ugu horeeya intuu idiin jiro waana garanaya, 40 kilomitir buu idiin jira. Wallaahi bilaahi, imika haddaan ooda ka qaado, Ilaaha awoodala baan ku dhaartay, waxay isku haysataan ina dad jira tiini, inaynan one minute inaydigu soo abjarayaba wallaahi. Laakiin sababta anagu waxaanu xeerinaynaa waxaydaan idinku aydaan arkaynin, waxaanu xeerinaynaa waxaydaan idinku arkan baanu xeerinayna, laakiin ma arkaysaan idinku, nalamana garanaysaan. Waa raggan soo daynay, waa kuwaasoo waa aarsade. Waxa weeyaan bahalkii kii kale ragganu soo daynay, waa annagaas halkaas soo dhigana cayniyada u eegaayeen. Madax miyaad ka dhacaysa? Qodhin iyo xaradin iyo qodhadbigaale madax may ka dhacayaan? May ka dhacaan madax? Idinkuna ragga soo dayseen bahalkii dhidarkan odhan jiray ee bilaadiirkahaa oo sidaa wada, sidaa wada maqan, sidaa wada maqan baana soo daayay ayaa soo dayseen. Waari aan ahayn, waargunimada noocaasoo kale ma wanaagsana, waargunimada caynkaasoo kale ma fiicna, waar dhaqan xumada iska daaya. Iminka Ogaadeen halkaasuu degan yahay, kilarka shaasoo maha halkaasuu degan yahay, dhinac kastaba lug buu saa u gashtay. Dee waa ilbaxnimada isdheeryay Marjeertan meel kaste haddaad laakiin meesa iskugu tabayacdayso, tabayacadays halkan arigaan ku haye dad maatadina marise. Idinkuma noolidin, maxaabiistana idinka isku ilaaliya. Maxaabiista dhinac cabsi cabsi baa idinkaga jirto, waa baqaysaan oo waa baqaysaan oo waxay isleedihiin haddaad sii daysaan dekan dekan bay Somaliland idinka dhigaysaa. Had mar dhinac kalena gaaja idinka hayso, waxay isleedihiin haddaad sii daysaan mushaarkan marka ma soo dhacda ha xarunta baa kayuu naga gelaya nasiin nasiin nasiinta qoryan ha xitaa saldhigga dhexdiisii maa ka ambanaysaa ayaa waxaa nagu uri meheradihii inta na soo wada raray ayaa saldhigga dhexdiisii saa hareeraha nooga waa kuwa iyatana isku leeni hareeraha saa noogu raray bariiska caanaha gebigeen ma nimankan leenay ciidanka nimanka maxaa ilis weligood bay dadku ciidamana kala qabsan jiray. Ciidanka nimanka waxay sii dayn waayeen, ma niman baa dekad iska xidha? Waa dekad, dekad weeye, dekadoodii weeyaan. Mana maqlaysaa? Iminka inaga dekada Berbera soo alaab inoogama soo degto, dekadii laba weeyaan, halkaasna waa dekad. Marka gaajaa laysa reerkan Dhulbahantana yidhaahdaa, reerku rag male, rag u taliya male, waxaan ku madax u talisa male, cid kale male. Waxaan ku eeg, dadka hadday kooxi xumaato dadku may wada xumaan. Hadda eeg eeg, koox hadday xumaato dadku may wada xumaan. Meeshan reerkani cid u talisa waxa weeyaan filinkoodu waa gariiraye iyo odaygii dagala dagaalka. Gebigoodaba reerku waa reerka noocaasan iyo Ya waa ilmo daba dhiibta gebigooduba. Hadda mana maqlaysaa? Maatidina way ku daba maratay, maati ma joogto. Dumarka in ayaan dhow makaanka iyo waxaan kuri keliyaha iyo waxaan kuri naasaanka naga jiro, baacmushtar naga dhigo ayaa reerka ku siganayaniyo. Mana maqlaysaa? Gargaar bay reerka niyo baahan yihin. Mana maqlaysaan? Marka anigu waxaan la hadlayaa ninka Firdhiye nagu sheegaya, tuugga ee meesha jooga ee badhcadarida meeshana fadhiya. Caalamka indhahooda nagugu soo jeedinayo ayaan dhow. Annagoo ta may ha noo dhacdo, may ha noo dhacdo. Toy tollay tollay, waaba naso imikaaba afkaaba saas loo soo tagtaagaya afka. Wuxuu yidhi ciil anigoo ciil qabo doonaya tolow yaa isii daaya oo aan habeen iyo maalin faraha sidaa. Walaahi oo bilaahi hadday iskama warhayn lahotay Firdhiye iyo Cabdimadoobe iyo afartan meesha uu fadhiyo iskama warhayno. Annaguna habeen iyo maalin madaxdaanu leenahay tolomay markale ay yidhaahdaan gala yaa gala waryaa ayaa kale halkan habeenka soo taagintan futa ibriiqsan ay soo dhigdhigo aabbihiin futada ibriiqa ka wase may hay dhacdabaa idinku uri ciidankaana heedhe. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninaan aarsani uurkii hooyadii buu ku jiraaye, ninaan aarsani uurkii hooyadii buu ku jiraaye. Haddaan Dhulbahantow sida wadaan imika joojin weydaan, wallaahi waan idiga aarsan oo bilaahi waanu aarsan oo tala oo hooyadin baan ku wasin oo malaahi firfirkiinaan ogoyn oo wallaahi shan xabo, wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi in layskiin weydiin. Wallaahi halkan Dhulbahanta magaciisa in la isweydiin baan kuri ama hooyadaa iyo meel kasta iska. Waayo xishood ma garanaysaan. Dad xishoonaya ma tidin, dad waxaan kula kala dambayla ma tidin, dad wax kala garanaya ma tidin. Waxaan kuli waa dadka goosanka, waa dadka boogta doonaya inay adduunka ku faafaan. Imikana caalamka indhihiisaan idigu soo jeedinaynaa. Haddaan idigu soo jeedin weyno caalamka iyo Qaramada wadaan indhihiina aan idigu soo jeedin weyno, aan odhan weyno maxaabiisna xidhay oo halkaa nagu hayo oo na laynayo, adeer waa caalamka waxa uga yaala, sharci baa uga yaala. Hooyadin baa geli doonta not fidada, hooyadii baa geli doontaa ka caloosha kasoo ridana imika dhakhtarka yaalla waan ognahay. Adeeg kuwa kale habeen kasta aadna baxdaan laynaysa waa ognahay. Adeer waa naysogaya baan kun hooyadin dhali.
25 wiil oo ilma adeerooda maanta ciidda hoos maray oo la laayay. Kuwii dhintota Allah u naxariisto, kuwii dhaawacmana Allaha caafiyo, kuwii wax diliba maanta welwel iyo dhibaata haysataa. 25 wiil oo kugu dhimay oo kaa dhimay ah oo walaalkii dila ah, bal ka warrama ilma adeeryaalow. Hadda bal maanta Maxamedna ma guulaysan, Bahwas labana ma guulaysan. Walaala islaaya baa liyi, wayna xabaala badtaan, wayna xoola yarayaan. Inta carruur ah ee maanta Maxamed iyo Bahwas laba ah ee agoonta ah iyo inta hooyo ee yacni gablantay ma malaysan kartaan? Caqligaa daba alla idinka qaadi. Walaalkii dilay baa adduunka ugu daran. Waxaan leeyahay maamulka Puntland, isimada, dadka cawaanta hala dhex galo. Xisaabta lambarka intaa leegi intay dhimashadu gaaraysid, war dadka xaggee jireen? War wixii dhacay dhace, waxa hadda taagan ha laga qayb qaato. Dadka ha loo gurmado cawaanta, hubkana ha laga ururiyo, inta nool ee hadda caadiga ahna ha la xiro. Waxaana kale waa cawaannimo, waa axmaqnimo. Yeela dagaalamayeen? Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, qabiil kale kusoo duula ma ahayn, waa iyaga dhexdoodii, waa ilma adeertood, waa dadkii dabka la qaadanayay. Marka waxaan leeyahay Warsangeli waa khasaaray maanta, annaguna waa khasaarno, waa inaan daawanaano. Ha seexatay. Waxaan leeyahay maamulka Puntland, markii magaalooyinka Majarteenka dagaalku ka dhacoba horaa ka gashaan oo horaa nabadoonnada ka aadaan. Maxaa marka Warsangeli loogu gurmanaya ilaa hadda loogu gurman layahay? Arna calaa idinku yaal orday ragga gurmada oo ragga wax kala dhaha.